Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale ayaa xarunta degmada Howlwadaag uga qayb galay dardargelinta barnaamijka Garawaa oo uu horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la xiriira sidii bulshada caasimadda ku nool ay uga hortegi lahayd dhagarta khawaarijta. Kulankan waxaa ka qayb galay maamulka degmada Howlwadaag, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey barnaamijkan Garawaa iyo fulintiisa.
War waa dhan yahay Garawaa gurigaada ka soo saar waaye. Wax looga gudbi karana waxaa ka jira isku duubnaan iyo sida hadda aan isugu xidhannahay ama aan isula shaqaynayno ama aad maamulkiina ula shaqaynaysiin. Reer Howlwadaag waa ku mahadsan yihiin, bulshada reer Howlwadaag waa ku mahadsan yihiin. Waqtiga aad iyo aad noogu yar, waxaan u malaynaa insha Allahu guddoomiye annagu hawshaas mar horaan u istaagnay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kulankan goobjoog ka ahaa ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii loo fulin lahaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la xiriiray Garanwaa.
Marka waxaa la rabaa dadka xoolaha haystana Ilaahay ha ka cabsadaano, xoolahooda yay ku bixinin maal berrito ay ka shallaayi doonaan, ummaddaana lagu dhibaa. Annagana dadka deegaanka iyo odayaasha iyo akhyaarta kulli waxaan rabaa inay aqbalaan in nimankaas dhammaad waaye markaan xaaladoodu waa gabagabo, in la iska celiyo, loo midoobo, dadka guryaha ka kareeyaani hal waddaha laga istaago. Guddoomiyuhu waa maqlaa, guddoomiye waaxyaha ku amar guri aan degmada laga diiwaan gelin oon damaanad aysan lahayn qoftii aan la degin. Haddii saas la sameeyo arrinta waxaa yaraanaysa ninka inta soo dego guryaha ku aruursa. Hadda waa aragtay degmooyinka wax laga soo qabanaya, guryaha laga soo bixiyo alaab.
Meelaha hadda Soomaalida ka mida degaanadooda oo horumarka laga gaaray nabadgelyada, waxaa nabadgelyadaas suurtogeliyey oo horumarka ay ku keentay waxaa weeye waa shaqo wadareed. Dadkoo dhammaa kulli waxay yihiin shaqaale nabadgelyada suga. Maxaa yeelay dadkan dhibaatada hadda waddanka ku haya oo khawaarijta ah tiro koobanoo ma arki karto, laakiin dadkoo dhan waa arki karaan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Mudane Xasan Maxamed Jimcaale ayaa dhankiisa tilmaamay in maamul gobolka Banaadir uu barnaamijkan ka fulin doono dhammaan degmooyinka iyo deegaanada magaalada Muqdisho.
Salaan kadib, kulankani maanta wuxuu ximbaarsan yahay daahfurka barnaamijka la magac baxay wacyigelinta garanwaaga, kaas oo runtii amarkeedu uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, horeyna uu u daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya His Excellency Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka weli ku fikirayo iyagoo maanta ku jiro xarakatil madbuuxa inay lacag siiyaan, inay ku bixiyaan ma taqaannaa qarash liajli cabsi ay cabsanayaan oo markaa wiis ay ku leeyihiin waa la ii soo wacay, waa la ii hanjabay, waa la ii handaday, maxaan yeelaa? Taasi qiil noqon mayso.